Waan idin salaamay meel kastoo adduunyada ka kala joogtaan. Maanta waxaan arkay Fiimo Quujo oo ku dhegan xildhibaanad Gobsan. Aad baan horta ula yaabo, waan ku qoslay, moogtahay, sababtoo ah dee Soomaalida waxay tidhahdaa af noolna wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Adigu ma adigaa naagtaa la googoosan kara Fiime? Inaadeer Fiimey, ciyaalkaagii iyo dadkaagii baad nabadgelyo u quuri weyday walaa, oo aad intaad dab qori dab la saawla dhex carartay, carruurtaadii intaad kiishali u lushay ayaa dabka ku shubtay. Sallaa sacano intaad dukum daakum ka dhigtay baad ka baxday, orodkii baad Garoowe ku tagtay, Garowaad isku dirtood qorigii dabka laa ilaa meel kasta qori dab lala wareegisaaye aad istirtay, raggeedii isku dir, raggii ma jeerteen. Markii lagugu fahmayna orod bay sisijiso, haddana halkaa iyo Kenyaad iska dhiibtay. Halkaa iyo Kenyana wixii eeriyada xashiish iyo qushaash yaalay baad isku gurto, waa tii dee maxkamadaha lagu dhigay. Maxkamadaha orodka kasoo qadaa Xamar ku timidad, ciyaalkii 19 jiradii Isaaqa aad walaal isku masmasaxaysaa. Walaal, adigu meelna waxba waad ka noqon kari weyday. Waxaad ku guulaysan kari weyday dadkaaga nabadgeliyo iyo nabad aad kula dhex noolaato. Waxaad ku guulaysan kari weyday inaad Soomaaliya wax ka noqoto. Waxaad ku guulaysan kari weyday inaad Somaliland wax ka noqoto. Waxaad ku guulaysan kari weyday inaad Judhey Laasacaanood fadhido, meeshii aad dabka ka hurisay, dadkeedii dukum daakum ka dhigtay, balmaad la fadhidi. No barakac lambar one adiga ah horta, barakacayaasha la sheegay kow adaa ah oo ur sanadba reer baad la joogtaa, sanadba reer baad daba fadhida. Inaada naagtani hortaan kaaga warramay, waa naagtaa Judhey raggaaga feedhisa, raggaagay la leefaltooy la tartamaysaa, meeshay istaagaan bay istaagaysaa, meeshay ka hadlaan bay ka hadlaysaa. Dowladdeedii iyo dalkeygii iyo deegaanadeedii oo raggeedii iyo adeeradeed ay u baneeyeenna berri bay imaanaysaa. Judheyna Xamar iyadaasan ka taagaysa keligeed. Eeg hadda maanta raggaaga la tartamaysaa ayaa inaad adigu labadaadii afbad khaati bilaahi la taagantahay oo dacwad kugu haya oo maalinba meel ku gelinaya oo maalinba baxar ku gelinaya, maalinba dhiiqa lugaha ku gelinaya. Ummadda ka fadhiisaanu ku leenahay.